Wareegaya dagaalkii Naasaweyne. Horta marka ugu horeysa dumar dumar baa la dagaalama. Maalintii Shangeed labadeedaa isneebar waa labada Cabdimadoobena keliyaha ka soo saaray ina Sulubna dhulka dhigay 56 kanina buu hoodla lagu aasay. See ku yeel, see ku yeelay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka sii shargarey markii koreysan soo martaan waxaan ka codsanay daawada muuqaalkana meel dheer gaarsiiso. Aad iyo aad baan saaxiib yaal idinku mahadnaqaya, mahadnaqteeda ugu ballaaran ee saaxiib yaal qof loogu mahad celiya ayaan idinku mahadnaqaya. Thank you so much baan idin leeyahay saad noogu soo biirtan, saad nooga midtiin, saad noo daawatan. Waan idin mahad celinayaa kumitiina quruxda badan, waan idin mahad celinayaa. Waxaan doonayaa maanta ama caawa inaan ka hadlo laba arrin inaan dul istaagaan doonaya saaxiibayaal. Horta waxaan doonaya marka ugu horeysa inaan dumar iyo maati meelo furino dagaaleed oo laisku laynayo jooga inaan wacyigelino ayaan doonaya maanta, oo labada dhanba leh. Macnihii ilaa hadda waxaynu ku jirnaa awarenesska ama wacyigelinta bulshada ee gobolka bariga Somaliland iyo sidoo kale deegaanada dadka wada dega ayaan doonaya saaxiibayaal inaynu garanaysahay wacyigelinta intay dhinacoona dhacayso, intay si inu hagaagayso inaynu ku wacyigelino ayaan doonaya saaxiibayaal. Ugu horreyntii inaan ka hadlo iyo dagaalkaas maalmihii ugu dambeeyay loo diyaargaroobiyey iyo soo jeedintaan soo jeedinayo iyo xaaladda halkaa ka taagan ayaan doonaya saaxiibayaal maanta ama caawa xilliga sidin tahayba inaan dul istaago. Ee soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii fogey meel dheerna sii gaadhsiiya. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Waayahay, ugu horreyntii intii aanan muuqaalkan bilaabin, sanadka ku jirnaa 2025-ka ayaa wax bil ka yar inooga harsan yihiin. Waa fahanteen soo maaha? Ama bil iyo in yar inooga harsan tahay. Mana aha sanad magaranaysaa wax inoo kordheen ilaa imika dadkeena magaranaysaa reer waqooyi ama reer Somaliland ama dadka wada dega ee gobolada bariga ee Somaliland iyo sidoo kale dadka kasoo horjeeda ama reer SSC iyo reer Somaliland, say doonaanba ha noqotee, labada dhanba say doonaan ha noqotee. Horaan idinku sheego aan idinku yidhi haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waay arag ilaa waxma dhaanti geed. Haddii dadka baraha bulshada isticmaalaa ay naga xaraabaysanayaan oo aynu magaranaysahay ay nagu dul sameynayaan inay daawasho inagu dul helaan, oo inagu sameynayaan taageerayaan nagu dul samaystaan, oo inagu dul sameynayaan inay iska kan hor keenaan, oo mid TikTok mobile usoo qaatay iyo mid Facebook usoo fadhiistay labaduba ay magaranaysahay doonayay daawasho inagu dul sameeyaan, inaga oo ah dad wada dhashay ilaa hadda hal habeen ma jirno xaqiiq markaan ka hadalno. War waa fahanteen soo maaha? Haddaba waxaan doonayaa saaxiibayaal, ceella uma maqan cidna uma maqan, ceella uma qodin Soomaalida odhan jirtay. Inagu haddayna iswacyigelino, xumaanta iska hor istaagin, ilmaa rayaal hadalkaan wax ku qaadano, oo ilmaad rayaal hadalkaas wax xaqiiqo wallaahi oo bilaahi watallaahi ilmaad rayaal intaa iga gunta maanta. Warniyow haddayna inagu danteena aynaan garan, cidanteena inoo garanaysaa ma jirto. Warniyow halkaynu isku haynaa waa dhul Soomaali leedahay, meeshuu doona baa ku yaallo. War waxaan aaminsanahay maanta haddii dalka iyo dadkaba nabad laga dhigo oo aynu nabadowno oo colaadda labadan reer kala dhex taala ay maanta meesha ka baxdo, haddaan maanta reer Dhulbaanta usoo hodan inuu isooriyeynayo, haddaan maanta reer Isaaqa usoo hodan inuu isooriyeynayo, haddaan maanta reer kaloo Soomaalida usoo hodan inuu isooriyeynayo, uliya diirkeed yahay. Macnaha aniga oo galbeedka Somaliland yacni kasoo jeeda, hawdka Somaliland kasoo jeeda, marka si u dhigno ayaa haddana Dhulbaanta awowyada yihiin oo adeeraday dhaleen oo awowgii walaaladii dhaleen, intaasoo dhan deegaan anagu jirno. War dadkuna dad meel kala jira maaha, dadkuna meel fog ma kala jiro. Xaqiiqatan haddayna inagu aynaan ka hortagin dhibaatada inagu soo fooda leh ee intii ka badan, waxaan maanta aaminsanahay oon isleeyahay warnayo Isaaqna dhulkuma maqna, Isaaqna maanta dhulkuma maqna, oo dhul kaga maqan Dhulbahanta ma jiro. Run markaan ka hadleen riyaaliga tiga isku dul istaagno, maanta dhul Isaaq ka maqan oo Dhulbahanta ka jiraan ma jiro, Dhulbahantana dhul ka soo maqan oo Isaaq ka haystaa ma jiro. Sanadkan 2004 ka sii dhamaanaya, warnayo Dhulbahantana dhulkiisa waa haystaa, Isaaqna dhulkiisa waa haystaa. Hadday si kale u eegno, warnayo nabad ku wada deganaada oo nabad xoolaha ku wada raacda oo nabad ganacsiga isu dhex mariya. Oo maanta waxaan noqonay haddaynu reer waqooyi nahay inagoo 30 sano in ka badan nabad ku wada daaqaynay, maanta haddana 30 sano kadib nus qarni iyo dheeraad inay haddana maanta dib lanooga xaraabisto, Soomaali dib inooga xaraabistay. Caqli goormaad yeelanaysaanoo, goormaad isu garaabaysaanoo, goormaa salaadiintiina iyo cuqaashin ay wax garanayaan? Shalay waxaynu aaminsaneen ama waxaynu islahayn dowlad iyo reer baa dagaalamaya, hadda tii way soo dhaaftay, hadda reeray maraysaa. Hadday bahashu qanjaha timaado markaasi Soomaalida wax karataa. War waa fahantay soo ma? Goormaad wax fahmaysaan? Halkaas waxaa doonaya intaa magaranaysaa wacyigelinta inaan halkaa kaga tago oo laga qaato weliba maanta ayaan rajeynaya. Waxaan doonayaa pointiga labaad ee kale dul istaaga waxaa weeye inantan wada daawano.
Miidiyaha waxaa wareegaya dagaalkii Naasaweyne. Horta marka ugu horeysa dumar dumar baa la dagaalama. Maalintii Shangeed labadeedaa isneebar waa labada Cabdimadoobena keliyaha ka soo saaray ina Sulubna dhulka dhigay 56 kanina buu hoodla lagu aasay. See ku yeel, See ku yeelay laba naash, laba naash, laba naash, laba naasoo ninku yaalla weeyaan nin Dhulbahanto wanaa hooyadii wase. Mid kalena waan leeyahay, islaamaha curadadoodii ka dilay qaarna aan asayda xidhay u jawaabi maayo anigu aad cududaha.
Waayahay saaxiibayaal, gabadhan ama inanta halkaad kawada arkaysana muuqaalkeeda aan idinla wadaago hordhacan idinka soo dhigay waxa weeyaan Nimcadaraja lagu magacaabay. Inantan waa inan Habar Jeclaa, waa inan Isaaqa, waa inan Muuse Sheekh Saxaaqa, waa inan Habar Jeclaa. Sidoo kale dumarka kale iyaguna dhinaca kale kasoo hadlayana iyaguna waa ay badan yihiin oo iyaguna hanjabaad soo diraya. Sanadka 2025-ka ama 2024-ka sii dhammaanaya waa sanad labada dhan bay ceebaysan yihiin. Xataa waxaynu maanta awoodi weynaa haddaynu nahay magaranaysaa reer waqooyi ama haddaynu reer Somaliland nahay, waxaynu awoodi weynay inaynu xitaa dumarkeeni kala maarayno. Macnaha markay saalayna waxaan ka wadnaa xataa dumarkeeni baa dagaalka furinta hore ku jira. Macnihii kuwan waa haween Soomaaliyeed, kuwan kalena waa haween Soomaaliyeed. Horta dadku waa isdilaan, laakiin waa la garaabaa, garawshiyaa meesha yimaada, laakiin labada dhan mid garaabaya kuma jiro. Maatidii baynu celin karnaanahe, maxaynu go'aan kala gaadhnaa? War macnaha waxan waa dumar, waa maati, Ilaahay baa mas'uul inooga dhigay. Ilaahay baa iyaga ay adduunyada Ilaahay wuxuu Ilaahay u keenay inaynu inagu mas'uul ka ahaano, oo Ilaahay baa Qur-aankiisa xitaa ku sheegay in raggu ay dumarka mas'uul ka yihiin. Xataa dumarkeeni baynu maareyn kari laanahay. Wax kaloo dhan intay soo dhaaftay, wixii kaloo dhan inta laga yimi. Macnaha inantani furan bay joogtaa, waxay leedahay waxaan labadeeda maxay ku dilay Cabdimadoobe ayay taagantahay. Macnaha waa inan, waa geyaan berrin nin Dhulbahantaa ama nin Hartay ama nin Daarooda ayaa geyaankeed noqon karaa. Haddaanu geyaankeed noqonin, inanta iyadu dhasho ayaa guursan karta ama inankeeda ayaa guursan karaa. Social media waa documentary, waxba kama baxaan. Social media wax ka baxa male. Warniyo wixii 2012 kala dubay ilaa maanta intuu casri noqday media maanta waa ku jiraa. War waa fahanteen soo ma? Ama wixii la soo geliyaa wax baxa maaha. Warniyo dhalinyaradana waxaan leeyahay, warniyo maalintaad garataan inaydan gudoboobin, maalintaad garataan inaydan magaranaysayo qabiil iyo reer inaydan barniyo. Maanta adduunyada horumar baa la gaadhay, adduunka horumar baa lagu tallaabsanaya. Maxaa la keenaa? Ninka maanta dhalinyarada 20 jirka ee adduunyada caalamka ku nool wuxuu ku hamiyaya adduunka maxaad kusoo kordhisaa? Adiguna waxaad ku hamiyeysaa sidaad qof u dishaa, sidaad abtigaa u dishaa waad ku hamiyeysaa, abtigaa sidaad u dishaa, adeerkaa sidaad u dishaa ayaad ku hamiyeysaa. Warniyow adduunyada waxaa naga reebay maanta wax ka badan nus qarni aynu adduunka horumar uga gaari la'aanahay. Warniyo waxa weeyaan magaranaysaay waxa weeyaan isu garowsha la'aanta iyo isqabsi la'aanta. Aan danteena garanno oo aan noqono dad isku duuban, oo aan noqono dad wax wada qabsada, oo aan noqono dad aan dilkooda iyo dhibaatadooda ku faanin aanu noqono. Warniyo haddaynan taa fahmin, ilmaad rayaal ma noqonayno dad habeen meel jiray, wallahi ninaan noqonin, billahi ninaan noqonin. Dhibaatada jirtana waxaa dareemaya maanta ninka da'da 20 jir ilaa 30 jir u dhexeeya ayaa maanta dhibaatada jirta ee Soomaali dhexdeeda ka jirta dareemaya. Ninka weyn ee maanta 30 iyo wixii kasii sareeya kasii weyn waa nin soo arkay waayihii quruxda badnaa iyo soomaalinimadii iyo quruxdii soo arkay. Ninka maanta da'da 20 jir ka hooseeyaan waa nin adduunyada ay bilow tahay, laakiin maanta ninka mustaqbal doonaya in loo sameeyo waxaa la ninka rag wuxuu shaqaystaa da'da 20 jir ilaa 30 jir inta udhexaysa ayuu wax meel dhigtaa, wuxuu noloshiisa ku intifaaci lahaa. Adigu adoo maanta 20 jir iyo 30 jir udhexeyd qoraysa TikTok kayma la ordaysa sida reer hebel duni lahayd, macnaha mustaqbalkaaga ma ka fikiraysid. Dantiina garta. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, warnimo caadifada iyo qabyaaladda iska daayo, bahashu xumaato meel xumaad marna saane, ilmaad reer ka daaya. Reer Khaatumo iyo reer Dhulbahantana waxaan leeyahay, warniyo haw Ilaahay baa isku kambeelay oo meel ma kala tegini, aan danteena garanno. Aad iyo aad baan saaxiib baalid ku mahadnaqayaa. Waxaan aaminsanahay maanta cid Soomaaliya oo maanta haddaynu isku marna xitaa dhexdeena soo galaysa ama jirta waa laynagu qoslaya. Markaana taa garataaba qurux badan. Aad iyo aad baan saaxiib baalid ku mahadnaqayaa. Maskaxda caafimaad qabta waxay karta ayaan idin leeyahay, insha Allah aad bay mahadsan.